Waxaa iga daranaa markaa 10 sano gaaro inuu maxay ahayd kufsi igu daro.
Waa qofaan habeenkii seexanin, waa qofaan quslin, waa qofaan farxin, waa qof ay dhibaatooyin qof bini aadan ahoo islaam ah oo jidh islaamnimo leh uu ka diira ay ku yaalaan.
Aabbahay wuxuu dhintay anoo uur ku jiro. Hooyadeyna waxay dhimatay anoo 4 bilood jiro. Ayeeyaday waayeel ay soo wadatay oo ay korsatay. Ayeeyadeyna markaan 8 jirana way dhimatay. Nin adeerkay ayaa soo kaxaystay. Adeerkayna kuma tilmaami karo. Maxay ahayd markuu isoo kaxaystay 8 sano ilaa 10 sano si xun ii dili jiray. Tacdiib fara badan igu haayay, dhibaato fara badan eena cunug yar u adkeysan karin. Dilka waxaa iga daranaa markaa 10 sano gaaro inuu maxay ahayd kufsi igu daro. Kufsiga la socdo darjiil, dhibaato fara badan. Hataa dilka waa u adkeysanaya, laakiin markuu farxumaysta bilaabay waa u adkeysani waaye. Inuu korka iga gubo, igu duro, maxaa la hayay, nusbaaro mas waxaas korka iga duro. Anigana waxba maana garanayn, waxba maana ogeyn. Ruux la leeyahay waa adeerkaaga oo haddana maxaa lahay ku farxumeynayo. Dilka hataa macsud waa iska caadi, laakiin farxumeys iyo kufsi igu daray. Haddaad sheegtid, haddaan sheegin waaba sheegi lahaaba. Qof aan u sheegta haysan lahay isla markaas waa sheegi lahaa. Qofkaan u sheegana waxay ahayd eedadeeda. Eedadeyna waxba iimayna qabanaynin. Markaa u sheegay waa iska aamusiisay. Saas markay ahayd uu si xun ii dili jiray, uu i gubay. Gubniinkii, waqtigii gubniinka eed uu anoo dhaawac ah uu aan si xun u xanuunsaday, gacanta infection ay qaaday, aan zaaid u xanuunsaday, haddana walaac igu darsamay, zaaid aan u xanuunsaday, mataq fara badan. Maxay ahayd eedaday marka maamadii waxay u dhahday isbitaalkan ku geynaa, waa lagu soo baarayaa. Ase marka baritaankii waa ogsanyaynaa ani uur igu soo baxay, balse ani ma ogi. Habeenkii uu isoo keeyay wuxuu sameeyey inuu maxaa lahay idilo, caloosha iga garaaco. Markii ma garaaco, caloosha iga garaacaya, madaxuu iga istaagaya, marmarka qaar ceejiyu ceejinaya, darbigu madaxa iga garaacaya, meel walba dhaawaca iiga yaalo. Waxaan sameeyey markaan garan waaye, wuxuu igu dhiibay kaadidiisa. Waaga markuu barya anoo maxaa lahay gacanta i dhiigayso, madaxa i dhiigaayo, wixii dhan waan iska dabooshtay, dharkayga iska xirtay, anoo soo baxay wuxuu ii dhiibay kaadidiisa. Wuxuu ku dhahay markaa lagu dhaho kaadadaada keen, tan ku shub. Aniga waan fahmi waayey. Marka aniga waan qaaday kaadadiisi, maan ku shubin ee teydaan dhiibay. Dhakhtarkan ku dhahay kaadadaada keen, teydaan dhiibay. Teeda markaan dhiibay teyda waxaa leeyahay uuraa leedahay, hal bilood uuraa leedahay. Aniga waa naxay, meelna ma garanayo, cid waxaan u sheegtay ma lahan, cidaan u sheegtay ima aaminayso. Qofka og oo keli waxaa waa Ilaahay iyo maxaa lahay aniga iyo maamadaas. Maamada waxay tiri xaafadda ku noqo, maxay lahayd daawo iyo waxaasaa lagu siinayaa. Aniga waan cabsooday, waxaan sameeyaa garan waaya. Xaafadda kusoo noqday. Marka alle markaa xaafadda kusoo noqday wuxuu igu bilaa kaadada ma dhiibtanaya. Waxaan dhahaa kaadada ma dhiibin, taadaan dhiibay. Wuxuu damcay inuu isasabto, kaniini iga wuxuu dhihi xanuunsan, tiifad iyo waxaasa ku haya, kaniiniyo fara badan oo i siiyo. One maal bahalka laxda idaale baasha lahay baradeeda inuu i siiyo, uu dhaho cun. Oo maxay ahayd markii laba bir ka soo wareegtana ka bacdi inuu jug igu daro, uu caloosha la iga garaaco, meel kale ima garaaco, caloosha iga garaaco. Ani waxaan sameeyey markaan garan waayey waan iska soo baxay. Hay'adaha iska galay, hay'adaha maqlay inaan wax loo dhibaato loo sheegto, idaacadaha iyo meelahaas ka maqlay in maxaa lahay dad wax caawiya inay jiraan. Saas darteed waan raadsaday hay'adii, hay'adii dhibaatadeeda u sheegtay, arrinteedaan la wadaagay. Hay'adda ay caawisay, soo kaxaysay cunugii. Dhibaato fara badan, walaacii, xanuunkii, gabar waxaan haysanin, cid garab aan siinin aysan jirin. Hay'adda say ii hayso cunugii waan dhalay. Cunugii inay nafaqadaro iga dhacdo, cudur kale ay ku dhacaan. Haa, maxaa lahay gabadhii maxay ahayd ee zaaid iga xanuunsato, gabaraan dhalay.
Maxay ahayd, gabadhii ayaa zaaid iga xanuunsato. Keligee markaas meel degnaa, gabadhii anaa haystay. Gabadhi wixii la siinaya ma aqaani. Naaskan si naaska cunto ma cuno, wax ma haysti, waxaan ku cuno ma haysti. Naaska maxay ahayd, waxaana cunna caanihii oo maxaa lahay nooc kale aan siinin naaski. Naaska cunta waa maxaa lahay way ku saxarooni, zaaid ay ugu jirini. Saas u ahayd maamada maamo kasay hay'adii markay fiirsanay dhibaatada haysto way soo kaxaysay. Maama ii keentay. Maamada hadda aan la joogo waxba iskuma nihin. Islaamnimo iyo waxaan wadaagnaa, maxaa lahay, muslimnimo, maxaa lahay, soomaalinimo oo keliya. Maamadii ani iyo gabadheeda dulsaaraan ku nahay. Haddaan rabtaan waa shaqaysanaya, maxay ahayd, shaqo ma haysti. Wax aan aqaano oon qaban kara ma lahan. Marka dhibaato fara badan ay haysto. Muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Gabadhi beesanaa nahay, dad muslimna dulsaar ku ahay, haddana cunugaan haystaa. Haddaan keligay ahaan lahaa hataa meel walba haatee wax waan meel waan gelin, haddana cunug yaraan wataa. Gabadhina aaday iga xanuunsata, hataa qof caafimaad ku dhashta maahan. Marka Soomaali weynta waxaan ka maxaa lahay ka codsanayaa inay i caawiso, ay garab i siiyaan.
Maryam waa gabadh yaroo dhibano ah oo haysata gabadh yaroo kaleeto oo iyadu ay dhashay. Sida naloo sheegay ama ay hay-aduhu og yihiin ama dadka islaamka ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay ka warqabaanna, waa gabadh yaroo tacadiyo badan iyo dhibaatooyin badan loo geystay, jirdil, garaac iyo kufsi si arxan darro ah oo bini'aatinimada ka baxsan ah. Waa gabadh dhaawaca qalbiga ku yaalla iyo dhaawaca ku yaalla korkeedu midba midka kale uu ka daran yahay. Gabadhan aniga waxaa ii keenay hay-adaha u dooda xuquuqda aadamiga, iyadoo aada u rafaadsan, silicsan, umul ah, ilmo yaroo mujuqaho haddana xanuunsan haysata, gabadh yar oo xanuunsan haysato oo sida la ii sheegay dilkii iyadoo uurla lagu tumanhayay iyo tacdiyadii loo geysanayay qoorta maroorsanta oo farihii iyo gacmuhu kala maroorsan yihiin, madaxa jugag badan kaga yaalaan. Gabadhan waa gabadh ay ku furan tahay brobalayn aan lahayn dhammaad. Waa qofaan habeenkii seexanin, waa qofaan quslin, waa qofaan farxin, waa qof ay dhibaatooyin qof bini aadan ahoo islaam ah oo jidh islaamnimo leh uu ka diira ay ku yaalaan. Annagaa la murugoona, islaamka ruuxay arkaa la murugooda. Iyadoo saa tahay, Soomaali dhibkeedu ma yara, hadal qaadkeeda badan wataa tii bannaan uma bixi karto iyadoo security-geeduma una sugnayn oo reerihii dhibaatada u geystay. Ninkii markuu fokada layidhi naagta aan dillo saynan ninkeenii aynu wiilkeenni ugu soo rogin maxkamad iyo maaragtay iyo kiis aynu ugu soo rogin oo iyagu ay qariyeen, yee haddana waxay qabtaa aflagaado iyo handadaad. Waa qofaan bannaan u bixi karin, waa qofaan maaragtay bulshada wax la qaybsan karin, waa qof ilmo xanuunsan haysata, waa qof barbarayn dartii sankeeda dhiig ka socda oo say u joogta sanka dhiig ka imanhayo oo isbitaal loo dhigahayo. Tira ka afar jeer, tira ka shan jeer, ilaa bishii rabaa ilaa inta udhexaysa isbitaal bay gasho intaa ay taallay. Waxaasuna waa barbalayn ku furan iyo dhibaatooyinka fikirka iyo walwalka iyo mashquulka iyo qalbi xumada iyo niyad xumada iyo dhibka haysta. Allah subxaana wa tacaala baa dhibka bixiya. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, waad caawisaan dadka, Allah idin caawiyo. Qof kastaan aakhirada iyo adduunkiisa wixii uu geysto isagaa iska leh, wixii uu sadaqadaysta isagaa iska leh. Gabadhaa yar oon hooyo haysanin oo iyada oo 4 bilood iyo maaqaan wax lamida jirta oo ay hooyadeed dhimatay, aabbaheedna iyadoo uurka ku jira uu dhintay, arxan dadkii ugu xigay ay sidaan u galeen oo tacdiyadan iyo dhibaatadan ay u geysteen, waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay dartii ku caawisaan. Alle dartiis wax ka weyn oo laysku caawiyaa ma jiro. Maalinta qiyaamo qabiil ma jiro, in hebel ma jiro, fulaan ma jiro, anaa ku dhalay ma jiro, waad ila dhalatay ma jirto, saaxiib baynu ahayn ma jirto. Waxaa weeye nin walba wixii uu maalinta uu hormarsaday unbaa maaragtay gadaal uga imanaya. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka codsanhayaa, anoo hooyadii Soomaaliyeed ee gabadhaa hadda gacanta ku haysay ah, inaad gabadha Ilaahay dartii aad ku caawisaan. Ilmaha yaree xanuunsana midhikaalkaa haysata, iyaduna xanuunsan oo qalbigana ka xanuunsan, korkana ka xanuunsan, meel indho ma leh, meelay u baxda ma leh, meelay u socoto ma leh, cid ay arxansato ma leh, cid ay garabsato ma leh.
Hooyo male, aabbo male, ilaa Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta unbaa maaragtay u joogo ay leedahay. Kan maanta ka adkaysan waree waa wiil Soomaaliyeed, Allaha caawiye. Waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh, cod dheer iyo cod gaaban, inaad gabadha masaakiinta aad soo caawisaan. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta eh Ilaahay wuxuu sahlayow oo qaxooti joogta oo aan daryeel haysanin oo maaragtay bariis la cunaa waxba ma taro, laakiin qalbiga qofku inuu ka nagan yahay baa fiican. Gabadhaas qidii islaam ah ee aragto videoga ee aragtoy, Ilaahay dartii ku soo caawi, Alla dartiis. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamahaya.